Gudoomiyaha gobolka Sool ugu magacaaban Puntland, Abubakar Cabdi Geelle, oo warbaahinta la hadlaya ayaa sheegay in magaalada Laascanood habeennimadii xalay ay ka sameeyeen ciidamo taageersan Puntland howlgallo ciidan, taasoo sababtay inay ciidanku xabsiga ka sii daayeen maxaabiis. Gudoomiyuhu waxay sheegeen in ciidankan xalay ka sameeyey howlgalka magaalada Laascanood ay qabsadeen laba saldhig oo ku yaala magaalada Laascanood. Sidoo kalena wuxuu sheegay inay dhammaan dadkii ku jiray xabsiga ay ka sii daayeen. Waana kan isagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kale.
Howlgal ay xalay ka fuliyeen qaar ka mid ah cutubyo ka mid ah ciidamada Puntland magaalada Laascaanood dhexdeeda. Howlgalkaas wuxuu bilaabmay 2:45, wuxuuna soconayay ilaa 5tii subaxnimo. Ciidamada Puntland waxay weerareen oo ay qabteen laba saldhig oo ku yaala magaalada Laascaanood, iyagoo ka sii daayey maxaabiistii oo dhan waxay maxaabiis ku jirtay.
Dhanka kale, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool ee Somaliland ayaa ka jawaabay hadalka ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Sool Puntland ugu magacaaban. Waxaanu taliyaha qaybta booliska Somaliland ee gobolka Sool ku tilmaamay arrinta mid aan waxba kama jiraana, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Hawsha barabagandada la soo gelinay xalay akbara 3dii iyo wax daqiiqado ayaa waxaa ka dhacday saldhig ka mida saldhigyada meel agtiisaa laga soo riday dhowr xaboo rasaasa. Ciidanku rasaas buu ku riday, may dhicin wax khasaare ah haba yaraatay oo halkaa ka dhacday ma jirin. Cid saldhig timi ma jirin, cid soo gashay ma jirin, cid maxaabiis ka daysay ma jirin. Waxyaabo yaroo alaaba ay siteen oo kaga carareen dhowr qof. Sidaanu weliba xogta ku haynona, dad deegaanka ah oo qolada daraagiska inay ahaayeen ayaanu tuhunsannahay, waanu daba joognaa. Waxaanuna jecelahay sida ugu dhaqsaa badan in sharciga la hor keeno, booliisku gacanta ku soo dhigo. Dadka reer Laascaanood ee deegaankan iyo dhammaan gobolka Soolba waxaan leenahay nabadgelyadiina ilaashada, isgarab taaga booliiska. Runtii soo sheegmada iyo dabagalka iyo xogahaba intaba waxaa dee ka qayb qaatay deegaanka oo si fiican booliiska ula shaqaynayay. Warkaa la sheegayaana wax ka jiraa ma jiraan, waa brobaganda. Brobagandana waxba tari mayso iyo been laysu geegeeya, wax alla waxay taraysaa ma jirto. Qof kasta oo Laascaanood nabadgelyo darradeeda khalkhal ka abuuraya ama raba dadkaa maatada ee danyartaa inay nabadoodu ka khalqashona, cidina ugu dulqaadan mayso. Tallaabo sharciya laga qaaday, tallaabo ku habboon baa laga qaadaya oo sharciya. Qofna loogu dulqaadan maayo nabadgelyada Laascaanood. Waana dee dadka reer Laascaanood dhammaan way wada ilaashanayaan nabadgelyadooda, laakiin ma kastaa dadkaa wax magaratada ee gurigaaga dabka ku qabo, waxaan rajaynaynaa isaguna in si sharciyadda waafaqsan sharciga la waafajiyo.